Warahmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadana la wadaagto. Haddii aad tahay asxaabteyda oo horey markaasi ila joogeen, fadlan muuqaalka like saar, waa codsi. Asxaabta qaaliga, maanta runtii wixii halkan ka dhacay qof walba indhihiisa u macalin ah, ama qof walba oo Telegramka ku jiro. Haddaadan ku jirin Telegramka, kusoo dhigay linkigiisa, inaad kusoo biirto ayaan rajeynaa. Fadlan indhaha waxbaha ka daawanine, ka qayb gal oo habyaraatee wax xujiya habyaraatee male oo wax lacageena kaama rabi, oo anaa si free ah markaasi kula soo wadaagay oo lacag ila sameeyay. Maalin walba indhaha ha ka daawanin. Okay, qaabkee anigan ugu soo qayb gali karaa? Horta asxaabta qaaliga, arrin yar oo muhiim ah rabaa horta, haddii Ilaahay kalaal noqdo, dul istaago. Arrintaas muhiimta waxa weeye, horta suuqaan ujeediin, runtii lacag waxaa laga sameyn karaa double ah ama lacag up ah. Asxaabta qaaliga, hadda horta maanta waxaan rabaa horta inaa oo muuqaalka nuxurkiisa ani aan ka hadlo, aan idin tusiyo, idin saaro insha Allah. Ila socda. Maanta yaa lacag ila sameeyey? Meeqa qof ayaa maanta lacag ila sameysay? Runtii muuqaalka ma dheereynayo, intaan ka gaarno ayaan markaas soo qaban doonaa, kadibna muhiimadda muuqaalkaan rabaa ka hadlo insha Allah. Asxaabta qaaliga, runtii gabadhan maasha Allah waa gabadh oo ayadan markaasi oo ku xiran channelkayga, oo markaasi ay kusoo biirtay Telegramka signalska ama suuqa. Marka insha Allah maanta maxay sameysay aan isla fiirino akoonkeeda live-ka ah iyo sidoo kale qoraalka oo markaasi ay iisoo dirtay. Markii ay iisoo dirtay screenshotka, waxaan dhahay maasha Allah. Weliba ayadoo markaasi oo ay tradeka markaas qaadanayso ayay markaas screenshot igaga soo qaaday. Maasha Allah, guuleyso aan dhahay. Ii waran idhaada, xaaladda ka waran? Fiican aan dhahay. Lacagtan hal maalin maa ku sameysay aan dhahay, waayo lacagta markaan fiiriyey, maasha Allah, runtii lacag fiican waa. Idinka dhanna hala soo dhaho maasha Allah. Runtii adina si aa beri ka maalin oo adin aa horumarkaas oo kale u sameyso, waayo qof walaalkaa maasha Allah lama xasto. Marka haa ay dhahday, haa waan ku sameeyey dhahday, mana hal maalin ku sameeyey. Aan isla fiirin marka lacagta. Asxaabta qaaliga, runtii waa ujeedina umaleynaa, lacag waxay sameysay maasha Allah $64.13 oo live akoonkeeda ah. Qof walba indhihiisa u macalin ah oo inay screenshot iga soo qaaday akoonkeedii, maasha Allah. Runtii asxaabta qaaliga, inaa hal maalin ku sameyso $64 runtii wax sahlan maaha. Waxaana laga heli karaa ugu suuqa trading. Sidee ugu soo biiraa talow? Ma lacag miya? Wax maa la iga rabaa? Asxaabta qaaliga, inaa adiga oo markaasi aad kusoo biirto Telegramkeeni ama signalskeeni, suuqa markaas nala shaqaysto. Runtii suuqa adoo aadan aqoon u leyn aa everyday lacag ka sameyn kartaa. Qaabkee? Anagaa nala trade garaynaya oo signalkeena oo anaga xiliyaha oo noo go-on ayaa nala waafaqi doontaa insha Allah. Sidee ugu mid noqonaa oo lacag miya? Maya, waa free, anaa kugu talagalay. Qof kastoo asxaabteyda oo runtii channelkayga ku xiran ama hadda muuqaalkayga daawanayo, Telegramka waxaa idin soo dhigay oo hooyga dhalinta ah, waa kusoo biiraysaa si aa uga mid noqoto tiimkeeni. Anaa hadda ku tusin doono linkiga iska diiwaangelinaya oo suuqa saxda ah. Markaa iska diiwaangeliso kadib, Telegramka kusoo biir oo free waay, mar walba halkaas aan kusoo dhigay. Sidoo kale akoonkaaga lacagtaada kusoo shubo 9:30 subaxnimo ama 3 saac iyo bar saa u taqaano. Yaa lagaa waynin Telegramka iyo khadkaaga internetkaaga, weliba telefon internetkiis fiican aa lagaa rabaa inaad daado dhan lagama rabo, waa xilliga shaqada waaye. Runtii asxaabta qaaliga, linkiga waxaa idin soo dhigay Telegramkaas waa idin soo dhigay, Telegramkana waa idin soo dhigay. Okay, linkiga iska diiwaangelinay, waxaa kamid tahay tiimkeena signalskeena 100% waa nala qaadan kartaa, everydayna lacag waa nala sameyn kartaa. Okay, one day gudihiisa ayaan waxaan ku sameynay, asxaabta qaaliga, sida halkan ay kaaga muuqato, $256. Okay, runtii lacagta adi aa ku galayso oo aa suuqa markaas ku galayso ayay markaas ku xirnaa doontaa, oo haddii aad lacag fiican ku gasho oo lacag fiican ka faa'iidi doonto. Hadda fiiri, lacagtan $100-ka ah meeqaa faa'iida ahaan saaran? Waa $189. Lacagta ratekeeda ayaa waxyar hoos macnaha markaas usoo dhacay mooye, 90% iyo dhowr ayaa lagugu dhufanayaa. Marka asxaabta qaaliga, signalka marka waxaan wax oo one chance ee miya oo mar un soo baxay miya? Waxaan adaa runtii aadan aqoonin mooye, waxaan muddo ayuu soo jiray, haddana waa wax sii shaqaynayo. Anagana everyday aan ka shaqaysna mooye, maanta saan ahayd kan saanuu noqday dhan ma jirto. Every day, maalin walba waa kana fiir taariikhda shalay, maalinta sii xigtay, waa ujeedaa guulayn dhanaa wada fiiri kartaa, indhaha ku maaline. Asxaabta qaaliga, waa fahantay umaleyna. Kulli waa ujeedaa, isku waqtigan trade gareynaa, 3 saac iyo bar waa kaas, fiiri, 3 saac iyo bar diyaaranahay. Waa fahantay umaleyna.
3 saac iyo bar internetkaaga waxaaga isku soo aadiso. Runtii su-aal waay marka, qaabkee signal ku qaadan karaa? Runtii signalka waxaa u qaadan kartaa muuqaala kasoo sameeyey Telegramka tagay, sidee signalskeen u qaadan kartaa. Everyday waa soo taxaa, ma fahanti? Muuqaalka labadaas muuqaal daawanay, waxaa daawanay muuqaalka ay ku qoran tahay sidee signalskeeni u qaadan kartaa lacagna ila sameyn kartaa, ama sidee lacag ila sameyn kartaa signalskeeni u qaadan kartaa. Labadaas muuqaal haddaad daawato, signal qaabka loo qaadanayo waa kaasaa, waa fahantay. Haddaadan fahmin, ila soo xiriir, anaa kaa caawinaa insha Allah. Caadi kusoo waca, hataa caadi ku fahansiin doonaa. Asxaabta qaaliga ah, waxaa kaloo isweydiin mudan sida lacagta loogu shubanayo. Sida lacagta loogu shubanayo, runtii lacagta crypto ah lagu soo dhigtaa, crypto ah lagula baxaa. Waa fahantay umaleyna. Marka crypto waxaa isticmaali kartaa either app Payeer kusoo dirsanee. Payeer markaa ku dirsato kadib lacagtaa sii bedelnay, ama Somali Sarif isticmaali lacagtaada USDT ama Tron. Waxaana kula talinayaa inaad Tron ahaan aa kusoo dhigato. Intaasaa sameyn kartaa, lacagtaada waa kusoo dhigi kartaa. Muuqaalna waa inaa kusoo sameeyaa filaa. Muuqaalkaas asan caadi usoo raacinaa oo asan waxaa ku qoran app cusub aa ku qoran, macnaha appka caadiga aan ka hadlayay. Kadib muuqaalkaas u dambeysiyey, xoogoona waa dheereeyey, ma fahanti? Marka kaasaad daawan kartaa insha Allah. Ama intaas haddaadan sameyn karin, anaa si toos ila soo xiriiri kartaa, anaa crypto kaaga soo dhahay oo sida hore aan kugu sheegay oo aan dad badanba ugu soo shubay lacagahoodii, adan sidaas camal aan kugu soo shubi doonaa. Runtii asxaabta qaaliga, aniga wax waay walletkaana runtii aa ku dirdiraa. Waa ujeedaa, inta badan waa TRX, waa kaas fiiri, TRX ujeedaa. Waxaan dhan TRX le, waa TRX ahaana ugu diraa asxaabta. Waa ujeedaa, fiiri, waxaan TRX waaye, kan fiiri, TRX waaye. Wax TRX bis aan kusoo dhigaa, waayo hadhow macnaha feeda lagaa jarinayo aa mar walba yaraanayso. Waa ujeedaa lacagaha ugu dambeysay hadday tile aan diray 11 saac ka hor saaki eed, waa success adresskaana ku diray. Marka asxaabta qaaliga ah, runtii dadka inta badan aan waxaa ugu soo diraa walletkana ugu soo diraa adresskooda oo suuqa waxay iisoo dhahaan copy, toosa ugu soo diraa. Sarifla haddaa taqaan, okay waay, ama haddaa baratay qaabka oo Soomaali sarif wax looga kala wareejisanayo, waa ku wareejisan kartaa. Ama either app haddaa taqaan, caadi ugu wareejisan kartaa. Ama sariflayaal badanaa jiraan, ama sarifla caadi lala xiriiraya hataa jira oo WhatsApp leh, Somali Free Pips oo kale. Hadda waxay macnaha ay soo kordhisay ayadan sarif, maasha Allah. Somali Free Pips oo kale ayadan macnaha booday leeyihiin oo markaas ay ku sariftaan. Marka adi waxaas isticmaali kartaa oo ani shardi ma aha, ma fahanti? Laakiin haddaa intaas haddaadan ka gaarin, caadi anaa ila soo xiriiri, lacagta anaa kugu soo shubay. Hadhow markii la bixidda markii oo la gaarin, anaa insha Allah isla la bixidda ama anaa caadi kuu soo wacay, tilmaana ku siina, ama lacagta anaa caadi kugu soo bixinaya, saa rabta adi leewaay. Ayadana haddaa isla sarifla haddaa taqaanin, caadi ugu dirsan kartaa. Micnaha adi lacagtaada markaas shaqaysato, adaa walletkaa rabtaa ku dirsanaya, Trust Walletkaaga lacagtaada ku dirsanaya, Binancegaaga ku dirsanaya, waxa wax alaal walletka isticmaalaysa aa lacagtaa ku dirsanaya. Macnaha markaas sarfinaysa adaa og adeega macnaha ku sarfinaysa, ama haddaa iga caawi adeegayga raba haddaa dhisan, toosa lagugu soo wareejina, ma fahanti? Horta asxaabta qaaliga, mar haddaa lacag shaqaysto, la bixideeda waxa waaye way fududahay, laakiin muhiimadda waa inaad suuqa fahantaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.